Dabaalladaa ka adkaan doona culamaa ah. Hadda yaa idiin taliya? Ninba ninku ka liita idiin taliya. Yaa reeraha mataala? Ninba ninku ka liita haaliban, ilaa man raxima rabbuhu. Ayib, culamaaha culummadeedii sufaadaaba ka adkaanba, ama culummadii sufadaa u talinba. Wadaadka waxaa hagahaya waxaan ka hadal, wax maanta ka samee. Haddaan reaction ka bixin, haddee aahay, meesha waxaad ku waayaysaa kastam fara badan. Wadaadkaa soo fadhiisanaya, yaa riixaaya? Sufaha riixi. Baraha bulshada waryahan lagu waashana iska ilaaliya. Hadalkiinu ha yaraado, ha miisaanado. Culummada aan la hadlaya iyo talabatulcilmiga, sida caamada ha noqonina. Meel kasta ka muuqo waa musiibo wey. Qarabtii dhow waan ka hadlay, yaa kuu dirsaday? Soo dinkini lama macruuf waa min baabi furuud alkifaayaat. Fardu cayn maxaa kaaga dhigay? Hawl kalaa ku hayso, cudur kalaa jira. Wadaadihii waxaa soo galay follow iyo views ba xataa annagana soo galay. Aafo soo kor waa fidno aan haysan jirin ummadii hore ba nagu soo koran. Hawsha adaa la iskaga ilaaliyo. Baabka ma gaari karee, mar haddana baab gaari kara halkaa ii joogo. Wallahu subxana wa taala aclam. Ma la odhan karaa wadaadadu qayb bay ka yihiin in caamadu talisaa? See loo odhan karaa? Xoog bay nooga qaateen, wayna maroqsadeen. Intaan annagu waxbarashada ku maqnayn bay xoolo caamadu kasbadeen. Intaan waxbarashada ku maqnayn bay xoolo shaqaysteen. Hadhow markaan soo qalin jabinay oon manhaajka soo barannay, reer ku soo noqonnay, caamaan mudannay. Biilka annaga, noloshaannadii ayagaasaa gacanta ku qabtay, saasay nagu qabsadeen. Anaa 100,000 ku siin haya oo sheekhow kugu xurmayni, su-aashan waad igu qalluucini, ma soconayso, ma soconayso. Idaa akalat albutuun istaxyat alcuyuun. Af wax cunay xishoo. Qaala Cabdullahi bn Camr wuxuu yidhi, Cabdullahi bn Camr Caas wuxuu yidhi: nazala, waxaa degay, dayfun, martibaa, fii Bani Israa'iil, martibaa ku soo degtay reer Banu Israa'iil. Qoys reer Banu Israa'iila yaa habeen niman martiya soo martiyeen. Wa fi daari, gurigaa la martiyena waxaa joogay kalbatun lahum, ayay lahaayeen. Martiba waxay ku soo hagaagtay, ay u soo hoyaaday guri uu ay ku nool yahay. Eyna maxaa lagu yaqaanaa? Dadka cusub inuu guulguulo, dadka wejigooda ku cusub uusan aqoonin inuu la dagaalamo, maantana waahwahdaa ku hayo laga celiyo, la iskaga gudbo, ilaa uu ogaado in dadka meesha jooga iyo martidu ay isku fiican yihiin, ilaa amnigaada uu meel ku hubsado uu dhawaaqahaya, axadkaasuna weerarahaya. Wa asdaqu alashyaai wafaa'an baa ayga la yidhahdaa, wa asdaqu alxayawaanaati wafaa'an. Abaal loo galay xayawaanka u guda og weeye eygu. Bini aadamka xataa asagaa ka fiican in badanoo ayaga ka mida. Faqaaluu, waxay dhaheen marka qolihii la soo martiyey baa la hadlahaya, eygii bay la hadlahayaa. Si loola hadlaya waa la yaqaanaa, qaab gacanta laga hadlaya, afkana waa laga hadlaya. Faqaaluu, waxay dhaheen: yaa kalba, eygiyow, laa tanbaxii calaa dayfina, caawa martida ha ku dhawaaqin, ha wahwahlaynin, meel fadhiiso, ha lagaa nasto, ha lagaa cidgalo. Waxay la hadleen eygii bay la hadleen. Laa tanbaxii, ha ku dhawaaqin, calaa dayfina, martidana ha ku dhawaaqin, ha gulguulin. Fasixna aljiraa'u, fasixna waxaa dhawaaqay oo afka furtay, aljiraa'u, carruurta yareed. Eygu ey muxuu ah irmaano, carruur baa haysta, carruurta baa afka furatayba. Hooyadoo aamusan markay arkeen, ayaga baa dagaalamay, waalidkii baa xishooday, yaa soo fakanhaya? Yaryarkii. Fasixna aljiraa, aljiraa waa jamcu jarwin, jarwiguna waa eyga yarka, maqasha dhasha eyga yaa jarwi la yidhahda. Haddii la jamcina jiraa baa lagu jamciya. Fasixna, waxaa dhawaaqay oo afka furtay, aljiraaw, eydii yaryarayd, fii batniha, ee boggeeda ku jiray. Boggeeda ku jiray ma kuwa ay xaamilo ku ahayd baa mise waa kuwii nuugahayay? Daahirku waa kuwii nuugahayay, kuwii nuugahayay use ilaan 7 iyo 8 iyo 10 bay dhashay. Wadaarta baashu waxay daadayso. Fadakaruu, waxay u sheegeen arrinkaas. Reer Banu Israiil waa ahlu qisas bay ahaayeen, cajaa'ib. Fadakaruu, waxay u sheegeen, linabiyin lahum, nabi ambiyadooda ka mid ah way u sheegeen. Waxay dhaheen: marti baan reer baa marti baa reer martiday, eyga weynaabaa xishoodoo lala hadlo fadhiistay, carruurta yararkayd baa fakashay, loo haylinlayahay. Bal ka war nabi Allow, hawsha cilmi baa ku jire, ka tali baa la yidhi. Faqaala, nabigu wuxuu yidhi: ina mila hada kamathali ummatin, ina mathala hada, cafwan, ina mathala hada kamathali ummatin takunu bacdakum yaglibu sufahaa'uha culamaa'aha, yaglibu sufahaa'uha culamaa'aha. Eygan kii weynaa u xishooday, ku yaryaraana loo maarala'yahay, wuxuu tusaale ugiyo shabahaa ummad gadaashiina iman doonto, culummadeedii iyo caamadeedu caamada ay ka adkaan doonto.
Cuqaashadii dheergaradka iyo xukumadoodu yaa laga adkaanoo ardaaladaa ka adkaan doona, reerka u talin doona. Wax idan haysta soo maa. Ina mathala haada, kan mithaalkiisu, tusaalihiisu waxaa weeye, maamaawanimay ku talaynamay ku timide, ka mathali ummatin, ummad bay la too yihiin, takuunu ahaan doonta bacdahum gadaashin iman doonta. Oo maxay ummaddaa tahay? Yaqlib waxaa adkaan doona sufaawa ardaaladeeda, jamcu safiihin, ardaallada, indheer magaradka, nacasiyada, dabaallada ka adkaan doona culamaa ah. Hadda yaa idiin taliya? Ninba ninku ka liita idiin taliya. Yaa reeraha mataala? Ninba ninku ka liita haaliban, ilaa man raxima rabbuhu. Ayib, culamaaha culummadeedii sufaadaaba ka adkaanba, ama culummadii sufadaa u talinba. Wadaadka waxaa hagahaya waxaan ka hadal, wax maanta ka samee. Haddaan reaction ka bixin haddee aahay, meesha waxaad ku waayeysaa kastan fara badan. Wadaadkaa soo fadhiisanaya, yaa riixaaya? Sufaha riixi waa lagu wadi. Maxay dhaheen Soomaali? Jinka iyo jinniba way ku duufsadaan. Ma maqasheen? Jinka waa facaa baa loo jeeda, waa maamaha reer koonfureed wey la socda hawshaas. Facaa iyo jinniba way ku duufsan. Shaydaanku hadde waa kaa farxalanaya, si lagu qutaynhayo, lagu hutaynhayo umbaad baasha ku dhexdhici. Aad waa in loo fiirsado masladaad ka hadlayso, diintaad mas-uul baa tahay, wariith iyo waarithu alambiyaa baa tahay. Ninka caalimka waa inuu isxurmeeyo. Baraha bulshada waryahan lagu waashana iska ilaaliya. Hadalkiinu ha yaraado, ha miisaanado. Culummada aan la hadlaya iyo dalabatulcilmiga, sida caamada ha noqonina. Meel kasta ka muuqo waa musiibo wey. Qarabtii dhow waan ka hadlay, yaa kuu dirsaday? Soo dinkini laama lama macruuf waa min baabi furuud alkifaayaat. Fardu cayn maxaa kaaga dhig? Hawl kalaa ku hayso, cudur kalaa jira. Wadaadihii waxaa soo galay falow iyo fiyuus ba xataa annagana soo galay, aafo soo kor, waa fidno aan haysan jirin ummadii hore ba nagu soo koran. Hawsha adaa la iskaga ilaaliyo. Idan hawshaa marka yaqlibu sufaau culamaa sidaas weeye. Meel walba hadda taaganta waa fitan taagan weeye. Muslimiinta taladoodii gacanta waxaa ku dhigay saxaabada nool bay imaaratu sufaha timid, imaaratu sufahaa caamu 76 aminkana way taaganta. Dib u fiiriya kuwa madaxda idiin noqday, ninku ninba ninkuu ka diin xumaa unbaa idiin talinaya. Madaxweyne hebel aw culimmadii reerka Soomaaliyeed, muslimiinta culimadeeda aw Sheekh Ibnu Baas, boqoradii reer Sacuud buu aad iskugu fiicnay, asagu ma amiir noqdo? Maxaa shayaadiinta daba dhigay oo ummadda asagoo hogaamiyo? Maalinkii talada muslimiinta ay caama gacanta ku dhigtay waan rogmanay, gaala iskama celin karo, dhaqanna ma jiro, dhammaatay. Marka hawshaa iska ogaada, aad ogaada. Baab alkhurqu maxaan soo nidhi? Alkhurqu nacasnimadii. Baabka ma gaari karee, mar haddana baab gaari kara halkaa ii joogo. Wallahu subxana wa taala aclam.
Sheekh, ma la dhihi karaa wadaaddo laftooda qayb ka yihiin inay caamada la shaqeyso?
Ma la odhan karaa wadaadadu qayb bay ka yihiin in caamadu talisaa? See loo odhan karaa? Xoog bay nooga qaateen, wayna maroqsadeen. Intaan annagu waxbarashada ku maqnayn bay xoolo caamadu kasbadeen. Intaan waxbarashada ku maqnayn bay xoolo shaqaysteen. Hadhow markaan soo qalin jabinay oon manhaajka soo barannay, reer ku soo noqonnay, caamaan mudannay. Biilka annaga noloshaannadii ayagaasaa gacanta ku qabtay, saasay nagu qabsadeen. Saa ma ogta? Sidaas weeye. Hadda wadaadku markuu xereeyo oo meelaha jaamacad ka soo barto, magister soo qaato oo professor soo noqdo oo doctor soo noqdo, yuu u shaqayni? Nin isbitaal furtay, nin meel macad ku leh oo caamaya baa mushaarka siinaya. Man laa yamliku quutahu laa yamliku qaraarahu. Waa hawshay salafku in badan ka hadleen. Ninka taalibu cilmiga ama caalimka waa inuu samaysto maksab, matjar, meel uu noloshiisa ka dabirto, xirfad ah, mihnad iyo xirfad iyo meherad samayso, adagoo aad naftaada ka dabirto, sadaan caama ugu baahanin. Haddii kale anaa 100,000 ku siin haya oo sheekhow kugu xurmayni, su-aashan waad igu qalluucini, ma soconayso, ma soconayso. Idaa akalat albutuun istaxyat alcuyuun. Af wax cunay xishoo. Muxuu idhi ninkii Sayidina Cumar markuu sanad joogaba hal dhimatay ama libax dilay ama meel lagu gowracay buu wax ka soo goyn jiray fiican. Markaasuu Sayidina Cumar hadiyo u keeni jiray, jeeni buu usoo goyn, hasha jeenigeeda ama misig dhan buu u keeni jiray. Waagii dambaa ninkii iyo nin kalaa isku qabtay qadiyad. Sayidina Cumar baa loo soo xukuntamay, nakala xukun buhi xaajada. Haye, waana ka soo fadhiista aw adigu makhraatigaadi haye fadhiista. Wuxuu yidhi Sayidina Cumarow, Xaajada waxaad u kala goysaa buuhi hasha si bowdada looga gooyo kale, hasha si bowdada looga gooyo xukun u kala gooyo. Muxuu ka wadaa? Xusuuso bowdada aan kuu keeni jiray, xukunkan igu qallocini wey. Wadaadduhu dhibkaasa haysta qaaliban waa sidaa. Shakhsiyad xumad loo dhashana way jirtaa, hadda kor baa idinka sheekeeyey. Wadaadduhu inta badan miyigii Soomaaliya marka la joogay iyo Soomaaliya inta wax barata waxay ahaan jireen diinta barata. Ninka nacaska ah ee xoolaha dhaqi waayey, ee geela dhaqi waayey, ee xoolo dhumiska ah, ee maqashi la raacayo guduunaha waraabaha siiya, ee meelaha iska seexda, ninkaasaa ninkan adduunya waxba ka keeni waaye, bal diinta ha lagu fiiriyo la odhan jiray. Wadaadii hore sidaasay u badnaa, nacasay u badnaayeen. Ninka isagoo fahmo badan oo wax kasta qabanayuu doqon noqon karaa. Soomaaliya waxay dhaheen doqon hadal kama damano. Doqon dooda ayaa jiro, abukaato noqon kara oo looyar noqon kara ayaa jira. Iskuulaadka marka la yimid, markii magaalo la yimidna iskuulka madrasada yaa la geeyaa? Nasrullahi iyo Najaax iyo Salaam iyo howlaha yaa la geeya? Madrasada islaamiga waxaa la geyn jiray iskuulka gaalada ninka wax ka keeni waaya. Noodisin dib u fiiri, weydiiya dadko dhan weydiiya. 10 nin ka badan baa iga sheekaysay oo soo maray. Wiilku hadduu wiil xariif oo yahay fahmo badan, iskuulkaa la geynaya. Dugsi hoose, primary school baa looga bilaabay, dugsi hoose, dhexe, jaamacad wuu wadi, kadibna shaquu qabanaya, MP buu noqonaya, wasiir buu noqonaya. Ninka galaasiyada ku soo dhaca ee iskuulka galaasyada ka soo dhacaa madrasada la geeyaa, kadibna macad buu dhammayn, jaamacad buu ka bixi, waa sheekh fatwoonhaya. Kenyana sidaasay ahayd, Soomaaliya sidaasay ahayd. Adagu ma ka mid taha? Anu ma soo marin iskuul iyo dugsi midna ma soo marin. Intaa waa kaftan. Culayskaa waa jira. Culummadu waxaa laga haystaa qaraarkii, noloshii baa laga haystaa. Haddaan waxaan wadnaa marka inaan noloshii idinka yar xorowno. Ganacsi baan bilownay, kiina waan ku fashilannay. Mad kalaan bilownay inaan ka xorowno, halgannoon, ummadda hogaamino, tiina waxaan khawaarij baad tihiin, dhiigaad bannaysanaysaan baad la soo istaagteen. Xaggee laydinka baxsadaa? Laakiin waxaan u malayn si wax u socdaan, aakhir waan idinku biyo keeni doonaa. Wuxuu ninkii ree Gaalkacayo baa la yara way soo karay buuri. Ma idinka sheekay baa la yara way soo karay? Nin reer Gaalkacyaa waxaa la yidhi markhaati beenaad buu furi jiray, been buu ku dhaaran jiray. Kitaab weyn oo ballaaran baa loo dhigi jiray oo Qur'aan ah, markaasuu baf ka siin jiray. Waagi dambe qoliya itixaadka soo baxeen iyo xaaja laisku qabtay, dhaaraa dhaar baa lagu yeeshay, kitaab yar bay jab kala soo baxeen, ku dhaaraa la yidhi kii musxafka wuu ku dhaartay, kadib gacanta baa girgiriirtay. Kitaabba waaweynna wuu soo mari jiray ogood gacanta waa u fiicnayd. Wuxuu yidhi walle baal la yare wuu isoo karay buuri, kitaab baal weyn baan ku dhaaran jiray, mid yar baa lay dhiibayo kiina waan eeday buuri. Marka hadda waxaan u malay inaan idinku biyo keeni doono insha Allahu tacaala. Maalinka culimo wanaagsan talada idin qabtanna barwaaqe iyo berisamaad iyo horumar baad heli doontaan. Hawshana ha loo shaqeeyo. Wallahu aclam.